Maareeyaha Hay'adda Wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayay oo ka socday Baanka Horumarinta Afrika ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyay tuulooyinka Ceel Bilcile iyo Ceel Same oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Intaa kadibna waxaa loo soo galbiyey dhanka magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh, iyadana si diiran loogu soo dhoweeyay. Wafdigan oo safarkoodu ku qotomay indhaindhaynta dhismaha wadada isku xidhi doonta gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodi Jeex ayaa waxaa halkaa hadallo soo dhaweyna uga soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd, maayir ku-xigeenka degmada Oodweyne Maxamuud Macalin iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Daadmadheedh. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh, waa aynu soo dhowaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagana hambalyo iyo salaan qiimale ayaannu u diraynaa.
Waxaannu soo dhowaynaynaa African Bank, waxay noo sidaan bushaare wanaagsan. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo muddo dheer doonayey inuu hirgeliyo waddada Oodweyne iyo Burco siduu u dhisi lahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa gobolka Daadmadheedh iyo degmadiisa Oodweyne oo si qaayla u soo dhoweeyey waftigan qaaliga ah.
Waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin, waanan soo dhowaynaynaa, waanan hambalyaanu idin hayno, rag iyo dumarba, gobol iyo degmaba, soo dhowaada.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa hawshan iyadaa in la aqbalay. Waxaad ku garanaysaan maareeyaha horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland shalay hadda ayuu xilka la wareegay, markiibuu soo dhaqaaqay, xafiiskiisii muu fadhiisan markuu la wareegay.
Intaa kadibna waxaa halkaa ka hadlay maareeyaha wakaalada horumarinta wadooyinka Injineer Mawlid Nuux Ibraahim Taani iyo Xuseen Yuusuf Iimaan oo ka socday Baanka Horumarinta Afrika, waxaanay u mahadnaqeen bulshada reer Daadmadheedh sida diiranay u soo dhoweeyeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaan uga mahad celinayaa dadka soo dhoweynta fiican ee diiran ay noo sameeyeen reer Oodweyne. Aniga laftarkaygu waa nin Oodweyne lexjeclo badan ka qabaanahay. African Development Bank oo inaga caawin doonaa waddadii han muddaba ilaa 60kii intaan oday oo oday ka sheekey ahaa intii lasoo dhagax dhigayey. Waxaan Ilaahay rajaynaynaa inaan ka rajaynaynaa inay qabsoomi doonto oon dhagax dambe la dhigi jirin, la dhigi doonin ee laakiin fulinteedu bilaabmi doonto haddii Alla idhaahdo. Waxaan halkan ka caddaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland culayska ay leedahay waddadaas markuu dareemay inuu u qortay codsiyo waddamo kala duwan iyo deeq caalamiyo fara badan oo kala duwan. Waxaa ka soo jawaabay markaa isla markiiba waxaa ka soo jawaabay African Development Bank.
Anoo matalaya gabadha bangiga ugu sarreysa regionka 13-ka dal xukunta, Madam Nina Nwabufo, oo director generalka ah, oo arrintan madaxweynuhu hore ugu qortay, si deg degana uga soo jawaabday, iminkana daraasaddii la bilaabayo, markay daraasaddu dhammaatana aan ku xijinayno habkii loo fangarayn lahaa waddada loona dhisi lahaa. Laakiin madaxweynuhu waddo iyo daraasadba wuuna weydiistay. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo waxbaan waan ku tala jirnaa inaan labadaba israacino.
Leyla Careef Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.